Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada ee waddanka Soomaaliya munaasabad hadhima sharafeed oo sagootina ugu sameeyey danjirihii dowladda Jabuuti u fadhiyey dalka Soomaaliya, Mudane Dayib Dubad Roble, ee wakhtigiisu dhammaaday. Waxaana munaasabadda hadhimada sharafeedka oo uu ka qayb galay kusimaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahna wasiirka cadaaladda, xubno ka tirsan labada gole, taliyayaasha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda, danjirayaasha wadamada shisheeye u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay danjire Roble waxqabadkii iyo dadaalkii uu u galay taageerada dalka Soomaaliya. Waxaanu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in xidhiirka Soomaaliya iyo Jabuuti uu ahaa weligiiba mid wanaagsan. Muddadii 7da sano ahayd ee uu danjira Dayib Dubad Roble uu ku sugnaa safaaradda dalka Soomaaliyana uu ka saaray wakhti adag. Waxaana uu si weyn madaxweynuhu ugu mahad celiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo ku ammaanay dadaalka horumarinta iyo nabadaynta leh ee waddanka Soomaaliya uu la garab taagan yahay mar kasta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu hadiyad ku guddoonsiiyey munaasabadani danjirahani lagu sagootinayo magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Doctor Cabdisalaan Hadliye iyo wakiilka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya Maxamed Cabdalle Idriis oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday xidhiirka labada dal ee ka dhexeeya. Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray oo ka hadlay danjira Dayib Dubad Roble, waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu noqdo isku xidhaha labada dal ee walaalaha ah muddadii 7da sano ahayd ee lasoo dhaafay ee uu joogay safaaradda, isagoo sheegay in uu sii wadi doono dadaalka iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba.